Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta 174 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa la beegsaday islamarkaana ku duqeeyey gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in 90 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah in ay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen. In ka badan 75 diyaaradood oo kale ayaa sidoo kale ka gudbay qalabka difaaca hawada ee ciidamada Ukraine islamarkaana ku dhacay halka uu bartilmaameedka ahaa. Gobolada ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen waxaa ka mid ah Kharkiv, Poltava, Sumy, Chernihiv, Cherkasy, Kiev, Kirovohrad, Dnipropetrovsk, Zaporizhzhia iyo sidoo kale Odessa. Gobolada burburka ugu xoogan laga soo tabinayo waxaa ka mid ah Odessa, Kharkiv, Dnipropetrovsk, Kirovohrad, Sumy, Chernihiv iyo sidoo kale Kiev. Diyaaradaha droneska ayaa Ruushka waxa ay kasoo ganeen caasimadaha Oryol, Shatalovo, Kursk, Bryansk iyo sidoo kale Akhtarsk. Dhanka kale, dab xoog leh ayaa maanta waxa uu ka kacay sida la tilmaamayo xarumo ganacsi oo ku yaala bartamaha caasimada labaad ee ugu weyn ee Kharkiv, halkaasi oo ay ku dhaceen diyaarado drones ah oo nooca shahiidka ah oo ciidamada Ruushka ay ku garaaceen magaaladaasi. Maayarka caasimada Kharkiv iyo taliyaha guud ee ciidamada militariga ee gobolka Kharkiv, Oleh Syniehubov, ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen deegaanada Chuhuiv iyo sidoo kale Kamiana, waxaana jira dab xoog leh oo ka kacay xarumihii ganacsiga ee magaaladan Kharkiv mise deegaanadan oo ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen. Dabkan ayaa markaasi la sheegay in uu galaaftay dhul ilaa 1000 square meter ah oo ciidamada Ruushka ay markaasi la beegsadeen diyaaradahan droneska ah oo siday waxyaabaha qarxa, sida haatan wararka aynu ku helayno. 112 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey gudaha waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, xilli dagaalka ugu xooganna uu ka socdo ee Toretsk, Pokrovsk iyo sidoo kale gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa 81 duqeymo ee gantaalada noocyadooda kala duwan, 135 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka, 5794 gantaalo oo markaasi ah gantaalada artilleriga, 2534 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee kamikazeska waxa ay ku garaaceen islamarkaana ay la beegsadeen saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka Kharkiv, ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada Ukraine ay kaga sugan yihiin Vovchansk, Kamianka iyo sidoo kale Kutkivka. Dhanka Kupianskina, 11 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey Petropavlivka, Bohuslawka, Lozova, Zahrozov iyo sidoo kale Halubivka. Dhanka Lymanna, ciidamada Ruushka ilaa 10 weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladan sida Zelena Dolyna, Haruharivka iyo sidoo kale Nov. Dhanka Siverskina, ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ayay markaasi ku qaadeen Bilohorivka iyo sidoo kale Ivanodarivka. Kramatorskina, ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ayay markaasi ku qaadeen magaalada Chasiv Yar iyo sidoo kale deegaanada qaar ee hoos yimaado. Dhanka Toretskina, ciidamada Ruushka ilaa 14 weerar ayay markaasi ku qaadeen Toretsk iyo Dazuba, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi loogu geystay ciidamada Ukraine. Dhanka magaalada Pokrovskina, ciidamada Ruushka ilaa 21 weerar ay ku qaadeen deegaanada Zukha Balka, Verov, Promin, Kotlin, Uspenivka, Yasynov iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Andriivka. Dhanka gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushkana waxaa laga soo tabinayaa afar dagaal oo foolka fool ah oo u dhexeeya ciidamadan labadan wadan, xilli ciidamada Ruushkana 11 duqeymo, 18 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka, 289 markaasi ah gantaalada artilleriga iyo in ka badan 300 oo markaasi ah diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee lagu dagaaltamo waxa ay ku garaaceen islamarkaana ay la beegsadeen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee dowladda Ukraine.
Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh oo ay u adeegsadeen diyaarado drones ah waxa ay ku qaadeen gobolka Dnipropetrovsk, halkaasi oo ay ku burburiyeen kaabayaal muhiim ah. Waxaana jira sidoo kale burbur xoog leh oo ay markaasi u geysteen xaruntii tamarta ee gobolkaasi. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Dnipropetrovsk, Serhiy Lysak, oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka, ayaa markaasi sheegay in Ruushka weeraro xoog leh ay markaasi ku qaadeen deegaanada Pavlohrad iyo sidoo kale Stalinkov oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Dnipropetrovsk. Guryo badan, garaashyo, gawaari iyo sidoo kale dhismayaal dad shacab ah ay ku noolaayeen ayaa ciidamada Ruushka waxa ay ku burburiyeen deegaan lagu magacaabo Stalinkov oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolkan. Ruushka waxaa sidoo kale gantaalada artilleriga ay la beegsadeen deegaanka Pokrovsk oo ka tirsan caasimada Nikopol, halkaasi oo ay ku burburiyeen ilaa laba guri iyo sidoo kale bakhaaro cunnada ay markaasi ku keysanayd. Sahel Yaska ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen kaabayaashii tamarta ee deegaanada Pavlohrad, Stalinkov iyo sidoo kale Nikopol ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. In ka badan 15 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa ayaa markaasi la sheegay in ciidamada Ruushka ay la beegsadeen deegaanadan, iyadoona ilaa xilligan aanan si rasmi ah markaasi loo xaqiijin dadka ku dhintay mise ku dhaawacmay weeraradaasi. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegay in 1210 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen weeraradii, duqeymihii iyo dagaaladii adkaa oo ay ka geysteen gudaha waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Qoraalka ka soo baxay wasaaraddan ayaa markaasi lagu sheegay in 19 taangi, 11 gawaari oo markaasi ah gawaarida gaashaaman ee dagaalka, 37 ka mid ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga iyo laba ka mid ah qalabka laga rida madaafiicda noocyadooda kala duwan iyo 54 diyaaradood oo markaasi ah diyaaradaha dronska ee lagu dagaaltamo ayaa Ruushka waxa ay ka burburiyeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay inuu qorsheynayo in uu la hadlo madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin, islamarkaana ay ka wada hadlaan sidii dagaalka Ruushka iyo Ukraine markaasi loo soo afjari lahaa. Wakaaladda wararka ee Reuterska ayaa markaasi qortay in Trump haatan uu markaasi gudagelayo diyaargarowga wadahadalkan uu la yeelanayo Vladimir Putin berrito oo markaasi Salaasa ah. War qoraal ah oo kasoo baxay Aqalka Cad ee White House-ka ayaa si rasmi ah markaasi loogu sheegay in Trump iyo Putin ay ka wada hadli doonaan sidii dagaalka Ruushka iyo Ukraine loo soo afjari lahaa iyo sidii Ruushka ay qalinka ugu duugi lahaayeen heshiiska xabajoojinta ee 30-ka maalmood ah oo Ukraine ay aqbaleen, ilaa xilligana dowladda Moscow ay markaasi ka cagajiidayso. Wakaaladda wararka ee Reuterska ayaa markaasi qortay in Trump uu doonayo in Putin uu kala hadlo islamarkaana uu ku tashkiiliyo in heshiiskan xabajoojinta ee 30-ka maalmood ah in uu markaasi saxiixo iyo weliba in Ruushka uu ku qanciyo in ay joojiyaan weerarada, duqeymaha iyo burburka ay markaasi ka geysanayaan qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal, gaar ahaan gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Tana ayaa kusoo aadaysaa xilli ergeyga gaarka ah ee Maraykanka uu ee Trump uu usoo magacaabay in uu u qaabilsanaado gobolka Bariga Dhexe ee Steve Witkoff uu isagu markaasi sheegay inuu aaminsan yahay in Washington guulo waaweyn ay ka gaari doonto dadaalka ay haatan ku bixinaysa sidii dagaalka Ruushka iyo Ukraine markaasi loo soo afjari lahaa, isagoona sheegay in maalmaha nagu soo aadan ay suurtagal tahay in heshiis rasmi ah dhinacyadan ay markaasi gaaraan. Hadalkan ayuu soo jeediyey xilli Witkoffna uu booqasho ku tegey ee dalkaasi Ruushka, halkaasi uu kula kulmay Vladimir Putin, waxaana uu kala hadlay heshiiska xabajoojinta ee 30-ka maalmood markaasi dhaqangeliyo oo dowladda Kiev ay markaasi aqbashay. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen magaalada Kupiansk ee ka tirsan gobolka Kharkiv, halkaasi oo ilaa afar qof ay markaasi ku dhaawaceen. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kharkiv oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka dhismayaal ee dowladeed, dhismayaal dad shacab ah ay markaasi ku noolaayeen iyo guryo badan in ay ku burburiyeen weeraradan xoogganaa oo ay ka geysteen halkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa gantaalada halista ah ee artilleriga waxa ay ku garaaceen deegaan lagu magacaabo Velyka Shepetivka oo ka tirsan degmada Kindrashivka ee magaalada Kupiansk ee Caasimadda Kharkiv, halkaasi oo dadkan ay markaasi ku dhaawacmeen. Laba ka mid ah afarta qof ee dhaawacyada ay soo gaareen ayaa haatan la tilmaamayaa in xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Sidoo kale nin 56 sano jir ah oo isagana weerarkan ku dhaawacmay ayaa wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan in uu diiday in loo qaado xarun caafimaad oo halkaasi lagu soo dabiibo.